Waa taageerayaashii hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo ka qayb galay banaanbax ololo doorasho ah oo Ismaaciil uu leeyahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah qeybo ka mid ah taageerayaashiisu waxay si xun u bahdilayaan hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku tilmaamayaan in ay tahay Soomaaliya iyo sidoo kale hogaankeeduba mid fashilmay, islamarkaasna bulshada Jabuuti cidda keli ah ee fashilkaasi ka badbaadinaysa keli ah uu yahay hogaamiye Geelle oo xilligan markii lixaad u tartamaya doorashada Jamhuuriyadda Jabuuti. Qodobkaasi ayaynu si mugii miisaan loo dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxa aynu bannaanka soo dhigaynaa qorshaha uu iskugu caalashubayo hogaamiye Geelle markan, isaga oo raba in bulshada reer Jabuuti oo ku qasbo rabitaankooda, kumanaan taageerayaal uu ku sheegayna bannaanka u soo saaray. Soo dhawaada, halkanina waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka careeda, kuwa geyga Soomaalida iyo dhammaan dhacdooyinka idil ee geyga caalamka. Geelle waxa uu bulshada Jabuuti hor fadhiyaa ku dhowaad 20 sano. Sidoo kalena markii lixaad waxa uu goclo orod baahsan ugu jiraa helitaanka mansabka ama sidoo kale wambarka ugu sarreeya dalkaasi Jabuuti. Markan waxa uu rabaa in uu si cad bulshada reer Jabuuti u sheego in isaga la-aantii aanay Jabuuti jiri lahayn, waxa dhibaatooyin ka dhacaya caalamka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrikana, haddii aanu Ismaaciilba joogi lahayn aan laga badbaadi lahayn. Warkaasi waxa run moogay islamarkaasina qayb ka mid a ololayaashiisa kusoo qaatay kumanaan taageerayaasha ah oo ka hor hadlayay qaybo kale oo taageerayaal ah, kuwaasi oo sheegay in hogaamiye Geelle uu yahay hogaamiye suuban oo loo soo diray bulshada Jabuuti, islamarkaasina aanay wax dhibaato ah, duruuf iyo sidoo kale dagaalo sokeeye aanay arkin dalkaasi Jabuuti. Laakiinse waxaan dul istaagaynaa maxaa ka jira gudaha Jabuuti ee kaa qarsoon. Ma ogtahay in haldoorka dalkaasi Jabuuti dhammaantii uu ka hulalay gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina wadamada dariska iyo sidoo kale kuwa caalamka qaybo ka mid ah ay joogaan dadyoogii indheergaradka ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo iskugu jira haldoor, culimo, aqoon-yahan, indheergarad? Intuba Ismaaciil ayaa ay ka farxadeen, keligoodna waxa ay shada kala socdaan doorashooyinka hadda ka socda Jamhuuriyadda Jabuuti. Laakiinse Geelle markan Soomaaliya ayaa sidii Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka tusaale usoo qaadanaya. Waxaanuu taagan yahay: anigu haddaanan Jabuuti hogaamiye ka ahaan lahayn, Jabuuti waxay noqon lahayd sida Soomaaliya, oo waxay la saaxiib noqon lahayd dagaalo sokeeye, barakac joogto ah, dhac maalin walba ah iyo weliba sidoo kale in kooxaha nabadiidka ah ay ku xoogeystaan. Laakiinse gudaha Jamhuuriyadda Jabuuti waxaa ka jira nolol adag oo inta badan shacabka Soomaalida ee kale laga qariyo. Sidoo kalena bulshada Jabuuti waxa ay ku jirtaa inta badan deymo tirabeel ah oo uu Shiinuhu ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, taasi oo qayb ka ah deynaha tirabeelka ah ee ay qaateen qoyska hogaamiye Geelle iyo weliba sidoo kale kooxihiisa kala duwan ee kaga agdhow kursiga. Haddaba maanta wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid ah dadka iskugu soo baxay banaanbax olole oo ka dhacay Cali Sabiix ayaa si cad u sheegay in hogaamiye Geelle uu yahay mas-uul suban oo bulshada Jabuuti loo soo diray, islamarkaasna u baahan in uu wax badan la mahadiyo, kursigana loola daayo, sidaasna uu ku noqdo boqorka bulshada Jabuuti. Da iyo weliba sidoo kale in howlo kale ay ku yimaadaan maahaane, Ismaaciil kursiga Jabuuti meel loogama socdo. Islamarkaasina waxa uu si cadba u sheegay in uu yahay qofka keli ah ee Jabuuti samato bixin kara waqti xaadirkan, taa badelkeedana bulshada Jabuuti ay ku daba faylaan. Haddaba yarkan xiiqsan ee reer Jabuuti ee reer Cali Sabiix ila daawo.
Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono. Waan ognahay dad shisheeye kalkaala oo burahaa soo joogsada, laakiin annaku dabadoodaan fadhina. Waxaan ku leeyahay, mudan madaxweyne, majaraha noo hay. Horta waxaan leeyahay aabbaha nabadda, aabbaha horumarka, gobolkii Cali Sabiix ku soo dhowow, gobolkaad abaalka u gashay ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, reer Cali Sabiix maanta waxay diyaar u yihiin inay kuwa abaal gudaan, insha Allah. Runtii waxay tahay nin walba wuxuu beerto ayuu gurtaa, nin walba intuu beerto ayuu gurtaa baa la yidhi. Reer Cali Sabiix 100% way ku daba joogaan, mudan madaxweyne.
Waxtarkaagana lama soo koobi karayo. Cali Sabiix teeraankanaan joogno 2007dii baa, mudana madaxweyne, noo furtay. Maanta midhihiisii waan garanaynaa. Shaambiyonyada Olombiga saacadaha dhigaya halkan bay ka soo baxeen, mudane madaxweyne. Maalin kasta waxaa ku ciyaara teeraankan 1000 qof, hadday kubad noqoto iyo hadday orod noqotoba. Mudana madaxweyne, Cali Sabiix hortaa lycée may lahayn. Maanta hol hol baa la lycée, see hooye u sheegtay. Cali Caddaa la lycée, Dhacasbiyaa la lycée, Gubataa la lycée. Mudana madaxweyne, hortaa Cali Sabiix caafimaad dhammaystiran ma yarkin, dakhtar kelileetoo dhiqisaan lahayn. Maanta danaa buu ku yaalaa dhakhtar. Mudana madaxweyne, oon dikaab hortaama maqlinba. Maanta madowgii baad ka soo saarta oo iftiin baad u soo saartay. Annaku dhalyartii Cali Sabiix haddaan nahay, bil ka hor baan kabaha xidhanay, ilaa maantana waan sidinaa. Madaxweyne, kabaha waxaan saaraynaa, hadduu Ilaahay idhaaho, 10-keeda Avril, le 10 avril, hadduu Ilaahay idhaaho. Mudana madaxweyne, waan ognahay dad shisheeye kalkaala oo burahaa soo joogsada, laakiin annaku dabadoodaan fadhinaa. Mudana madaxweyne, Yamanta waxaa ka dhacay waan ognahay. Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono. Mudana madaxweyne, hadalka dheerayn maayo. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, majaraha noo hay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Soomaaliya maanta halkay joogta waan ognahay. Annakuna maanta waxaan diidnay inaan sidaa oo kale noqono. Waan ognahay dad shisheeye kalkaala oo burahaa soo joogsada, laakiin annaku dabadoodaan fadhina. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, majaraha noo hay. Horta waxaan leeyahay aabbaha nabadda, aabbaha horumarka, gobolkii Cali Sabiix ku soo dhowow. Gobolkaad abaalka u gashay ku soo dhowow. Mudane madaxweyne, reer Cali Sabiix maanta waxay diyaar u yihiin inay kuwa abaal gudaan, insha Allah. Runtii waxay tahay